Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Meeshan caawa culimo badan baa isugu timid, waxayna raadinaysay bishii Ramadaan. Waa ilaa haddana way fadhiyaan, waddanka gudihiisa ayna ka raadinaysay. Waxay markaa heleen culimadii Wajeer oo tidhi meel fulaan baanu war ka helay, na sugayaanu sugaynay. Culimadii Wajeer baan soo hadlay. Sheekh la yidhaah Aadan Yuunus uu ka mid yahay carabkii culimada ku hadlaayey, wuxuu yidhi laba nin oo hebel iyo hebel la yidhaah oo meel Qanjara la yidhaahoo Wajeer iyo u dhaxaysa Habaas Weyno, Habaas Weyne u dhow yaa arkay. Labadii nin baanu waraysanay. Culimadii Wajeer haddaan nahay, way noo caddeeyeen inay bishii indhahooda ku arkeen. Haddaan nahay culimadii Wajeer, beri waa bil Ramadaan koo weeye. Annaguna iyagaan sugaynay warkooda, waanan ku kalsannahay, waanan aaminaynaa berri inay Ramadaan kow tahay. Taa waa inuu nin waliba ogaadaa. Ninka hadalka idinlala waa nin la yidhaaho Ilka Dahable, Sheekh Maxamed Cabdi Cali baa la yidhaah, oo magaalada Gaaris degan weeye, duqa duqa ah oo la yaqaano. Marka sidaa ogaada, berri waa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Xasan Cabdulaahi Camey oo ka mid ah guddigii maaragtay u xil saarnaa bisha, oo hadda aan fadhino guriga Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Maxamed Ilka Dahable ayay culummada fadhiday maqribkii markaan tukanay ilaa iyo hadda oo taqriiban ay tahay 2da saac iyo barka ee magaalada Gaaris. Intaana waxaan raadinaynay akhbaartii iyo warkii bisha ayaan raadinaynay oo waddanka oo dhan iyo meel kasta aan la xiriiraynay. Oo ugu dambeyntii waxaan akhbaar helnay bishii in laga arkay meel la yidhaahda Qanjara, meel la yidhaahda Qanjara oo Habaasweyne iyo Wajeer u dhexayso ayaa bisha laga arkay. Waxaa sidaas oo kale fadhiyey intaan annaga fadhino oo kale culamaa udiinkii Wajeer iyo kuwii Mandheera, kulli waan wala xiriiraynay. Culimmadii Wajeer ayaa la xiriireen meesha ayadee oo noo soo xaqiijiyeen bishii inay meesha ayada laga arkay. Ninka warka noo soo gudbiyey, culummada meesha fadhiday way fara badnaayeen, heblow heblow ma dhihi kari, aad bay u badnaa magacyada naloo tiriyey. Laakiin waxaa maaragta ka mid ahaa Sheekh Aadan Yunis oo ka mid eh maaragtay guddiga asaga ee ka mid ahaa madaxda sarsare ee golaha muslimiinta ee subka ka mid eh ayaa warka noo soo wariyey. Waxaa bisha arkeen laba nin oo nin la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdi iyo nin la yidhaahdo Cali Maxamuud Xasan, oo Cali Maxamuud Xasan uu yahay nin dhallinyar oo 27 jir ah, ninka kalena uu yahay 40, 22 jir, ninka kalena uu yahay 41 jir. Nin mid ka mid ahna uu yahay imaam masjid, macalin dugsi uu yahay, ninka la yidhaahdo Cali Maxamuud Xasan uu yahay imaam oo dugsi uu yahay. Labadan ayaa lala xiriiray oo culummada ay la xiriireen oo magaalada Qanjara joogeen. Waxay u taxqiijiyeen bishii Ramadaan inay la arkay oo ay bilatay oo ayaga ay arkeen bay xaqiijiyeen, culummadaana ay u xaqiijiyeen. Warkaas ayaa naloo dhiibay, warkii ayaan annagana qaadanay oon ku kalsoonaanay. Guddiga culamaa udiinka oo fara badan oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi Bulo, Sheekh Ismaaciil Bashiir, Sheekh Bashiir Leyli, Sheekh Ismaaciil Cali, Sheekh Cabdulaahi Salaad oo chairman SUPKEM iyo Sheekh Khaliif oo naa'ibul imaamka Masjid Ibnuqayim iyo culummo fara badan oo kale ayaa ka mid ahaa guddiga hadda meesha fadhiyo oo arrintaa caawa dhan u fadhiyey, oo dambeyntiina go'aanka ayay qaateen oo soo saareen. Marka annagana waan qaadanay warkii asaga ahaa. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaaba waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan inigu tahniyeynaynaa oo inigu bishaaraynaynaa bishii khayrka badneed ee liibaanta badneed, bisha Qur-aanka iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo cibaadada inay bilatay oo la confirm gareeyey oo la xaqiijiyey, beri Sabtidana ay kow tahay. Sidaas ayada ogaada, meel walbo joogtaana warka hala isgaarsiiyo, hana lagu camal falo. Berri waa Ramadaan, ha la ogaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.